Xildhibaanada Golaha Wakiilada Somaliland oo ku guda jira codaynta xeerka kufsiga iyo sinada. Kalfadhigan ay soo xaadireen in ka badan 40 xildhibaan ayaa waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland, Mudane Baashe Maxamed Faarax. Waxaa xildhibaanada halkaasi nuxurka uga akhriyey xogayaha guud ee Golaha Wakiilada Somaliland, Cabdirasaaq Siciid Ayaanle, halka ay xildhibaanadu xeerkani qodob qodob u ansixiyeen.
Wadareedka qodobka lixaad oo noqonaya faldambiyeedyada khaniisnimada. Qodobka toddobaad oo noqonaya ku tagrifal xil ama mas-uuliyad. Qodobka sideedaad oo noqonaya u fadaxayn ku qasbi galmo. Qodobka sagaalaad, xadgudubyada la xidhiidha sinada iyo kufsiga. Qodobka 10aad, ku khasbidda galmo qof kale iyo ka ganacsi galmo. Qodobka 11aad, farafaraynta galmo la xidhiidha. Qodobka 12aad, guur khasaba. Qodobka 13aad, qodobka raac, qodobka 13aad, beyjka 13aad, umaandoorin galmo. Qodobka 14aad, usixid ujeeddo galmo. Qodobka 15aad, abuuridda ujeeddada galmo, kufsi iyo xadhig sharci darro ah. Qodobka 16aad, isqaawin anshax darro ah. Qodobka 17aad, duubista, qaybinta, baahinta muuqaallo galmo ama la xidhiidha leh ama sawirro qaawan. Guddoomiye, waxa weeyaan qodobka afraad ilaa qodobka 17aad. Xuseena waa ku jiraan.
Ugu dambeyn, xildhibaanada Golaha Wakiilada Somaliland ayaa si duuduuba u ansixiyey 43 qodob oo uu ka kooban yahay xeerka kufsiga iyo weliba sinada, waxaana natiijada ku dhawaaqay guddoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland, Mudane Baashe Maxamed Faarax.
30 xildhibaan baa ogolaaday, 9 xildhibaan baa diideen, 5 xildhibaan waa ka aamuseen. Guddoomiyuhu wuu coday, xeerku sidaas ansax ku yahay.
Xamse Maxamed Muuse Cawke, Real TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.